Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Jubbaland haystay tan iyo dhammaadkii 2012 ayaa ku jira xilli siyaasadeedkiisa uga adkaa abid. Wuxuu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko siyaasi xifdisan noocyada dagaal siyaasadeedka. Axmed Madoobe waa mid ka mid ah ragga siyaasad ahaan ugu nasiibka badan Soomaaliyada wakhtigan. 12kii sano ee uu haystay Jubbaland mar walba iskuma fiicnayn isaga iyo dowladda federaalka ah, gaar ahaan doorashadii ugu horreysay tii 2019 iyo midda uu haatan qabsaday. Intaba wuxuu u maareeyey si aanay raalli ka ahayn dowladda federaalka ah oo buuq badan dhalisay. Laakiin mar walba neecawda siyaasadeed ee badbaadisay Axmed Madoobe waxay ka timaadaa meel ka baxsan xafiiskiisa, Jubbaland ama dowladda federaalka ah. 2013kii markuu Xasan Sheikh diiday isdoorashadii Axmed Madoobe, waxaa ka fujiyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Xasan Sheikh xilligaas waa ku cusbaa saaxada siyaasadda, mana rabin inuu degdeg ula kala dhinto dowladaha Itoobiya iyo Kenya. 2019 Axmed Madoobe waxaa badbaadisay dowladda Kenya oo wuxuu ka faa'iidaystay khilaafkii u dhexeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkii madaxweyne Uhuru Kenyatta, markaas oo ay Kenya xoog badan gelisay inuu Axmed Madoobe sii joogo si Farmaajo loogu bixiyo. Haatan wuxuu dagaal siyaasadeedkiisu ku soo aaday Kenya iyo Soomaaliya oo isku fiican, balse dhinaca kale waxaa isku xun Itoobiya iyo Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu haatan dhabar ka saartay Itoobiya, waxayna durba ka caawiyeen in xubno isaga taabacsan ay tagaan gobolka Gedo, inay Kismaayo diyaarad u diraan iyo inay la bilaabaan doodo ku saabsan sida loo badbaadin karo. Inkastoo la fahamsan yahay in caawimaadda uu Axmed Madoobe ka helayo Itoobiya inay tahay shaqo loo qabanayo dowladda Imaaraadka oo arrinta ku dhex jirta, haddana dhinaca kale kama marna danta Itoobiya ka leedahay inay culays saarto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu ku baxsaday xiisadaha iyo danaha isku raran ee dalalka dariska, haddana ma cadda inuu mar kale taas ku badbaadi doono. Waxaana la eegayaa siday isku fahmaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo ku ballansan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Haddii kulanka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed la isku fahmo, Axmed Madoobe oo aanaysan Kenya iyo Itoobiya, ciidan ahaanna loola joogo gobolka Jubbada Hoose, shacabna aan weligiis kasban, ma cadda sida uu ku badbaadi karo. Maxay kula taha adiga?